Kenya ayaa toddobaadyadii u dambeysay dhexda ka gashay mowjado siyaasadeed oo salka ku hayay isqabqabsi ka dhex dhacay Madaxweyne William Ruto iyo ku-xigeenkiisii hore, iyadoona ugu dambeyntii baarlamaanka dalkaasi soo gabagabeeyeen iyadoona xilka laga qaaday ku-xigeenkii hore. Sida uu dhigayo dastuurka waddanka Kenya, Madaxweyne William Ruto waxaa looga fadhiyaa in uu magacaabo ku-xigeenkiisa isagoona haysta muddada uu fasax u haysto. Madaxweynaha Kenya ayaana magacaabay ku-xigeenkiisa iyadoo aanan waqti badan lagu bixinin. Xilka madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya waxa uu Ruto u magacaabay Professor Abraham oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi. Ninkan iyo sidoo kale William Ruto waa saaxiibo dhanka siyaasadda, weliba isaga dhow ninkii uu markaasi isaga bedelay. Baarlamaanka waddanka Kenya ayaana haysta muddo 60 maalmood ah inay ku aqbalaan, inkastoo loo badinayo in xildhibaanadu codayn doonaan, maadaama uu dhanka madaxweyne William Ruto uu kala dhexeeyo xiriir wanaagsan oo wada shaqeyn ah. Ruto ayaana ku-xigeenkiisii hore waxa uu majaha u geliyay daban siyaasadeed oo ah inuu musuqmaasuq iyo xoolo dadweyne uu sameeyey, waana tan keentay inuu ku waayo xilkiisa, ka horna laga saaray dhammaan baraha bulshada madaxtooyada. Abraham waa 52 jir waxbarashadiisa ku qaatay qeybo ka mid ah dalkiisa hooyo, waxaana uu sidoo kale qeybta kale ee waxbarashadiisa uu ku qaatay waddanka Koonfur Afrika. Waxa uu siyaasadda uu markaasi uu soo galay sanadkii 2013-kii kadib markii uu ku guuleystay kursiga sanadka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.